Dowladda maamulka taagta daran ee wadankaasi Suuriya ee maxamiyadda ah ayaa waxaa la sheegay inay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee isku diyaarinayaan inay qanciyaan qaar kamid a bulshada caalamka, iyadoo wararku sida hadeerta ay u muuqdaan ay helayaan dhowr dal oo aqoonsaday. Dowladda Sacuudi Arabia iyo wadamada reer Yurub ayaa si isku mid u aqoonsaday cimaamada ninka loo yaqaano Axmed Asharac inuu madaxweyne noqday, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia wasiirkooda uu ku dhawaaqay in isagoo ka wakiila boqorka iyo boqortooyada Maxamed bin Salmaan MBS iyo boqorka Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Sacuud ay u hambaliyeeyeen, ayuu yidhi Axmed Al-Sharac, oo isagu noqday islamarkaana isku tilmaamay inuu noqon doono madaxweynaha kumeelgaadhka wadankaasi 4 sannadood soo socota. Wakaalada Sacuudi Press Agency SPA ayaa ku warantay in dhambaalka loo mariyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Amiir Faysal bin Farxaan, kaasoo booqday markaasi dowladda dalkaasina ay u cayntaarisay halkaasi si ay mar kale uga qayb qaato joojinta arrimahaasi. Wadamada Europeanka ayaa iyaguna sheegay inay dedeji doonaan dhammaan wada shaqeynta ay leeyihiin Axmed Sharac, ay ku tilmaameen inay berihii ugu dambeeyey sifahan aada u heer sareeya ay dhigteen. Dhanka kalena, amiirka dalka Qatar oo la aaminsan yahay in wadamada reer galbeedka uga wakiil yahay inuu halkaasi tago ayaa gaadhay ilaa xalay joogay magaalada caasimada ee wadankaasi Dimashq, halkaasoo uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee Carbeed ee taga tan iyo intii Axmed Al-Sharac uu madaxweynenimada isku cimaamaday. Waxaana si heer sara usoo dhaweeyey Axmed Al-Sharac oo kaga hortegay garoonka diyaaradaha ee Dimashq International Airport, halkaasoo markii uu soo dhaweeyena ay wada yeesheen wadahadallo. Wadahadallo ayaa diiradda lagu saaray sidii dalalka reer galbeedka iyo Axmed Sharac ay wada shaqeynta usii wadi lahaayeen, iyadoo dowladda dalka Qatar oo iyadu ku wanaagsan dhexdhexaadinta dhinacyada la aaminsan yahay loo isticmaali doono arrinta dhamaystirka qorshayaasha arrintaas ku aadan. Amiirka dalkaasi Qatar, Amiir Tamiim Xamad Thani, ayaa waxaa la sheegay inuu diiradda saaray dhowr qadiyadood oo waaweyn oo uu dalkiisu doonayo, gaar ahaana inuu wadanka Maraykanka uga wakiil noqdo halkaasi, kadib markii la sheegay inay qir iyo qir isku noqdeen xukuumadaha Turkiga iyo Washington ama Ankara iyo Washington kolkii ay isku fahmi diideen mustaqbalka kooxda loo yaqaano YPG PKK, sidoo kale loo yaqaano RSD ama SSDF ama SDR oo Syria Democratic Forces aan dhaho SDF loo yaqaano, ciidamada dimuqraadiga ee halkaasi oo Kurdiina. Kooxda Axmed Sharac ayaa dhowaan diiday in ay la dagaalanto kooxdaasi kadib markii amar sareeya uu kaga yimid dhinaca Washington. Dowladda dalka Turkiga ayaa laga soo xigtay saraakiil ka tirsan in durboolo kaga baxay heshiiskii lala galay ee lagula heshiiyey in kooxdaasi meesha laga saari doono oo Maraykanka hubka dhigis ku sameyn doono, kadibna ay dadkooda dhinac ka raaci doona. Hase yeeshee, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo shir gudoomiyey, shir heer sare gudoomiyey, ayaa wuxuu sheegay toddobaadkii hore in dowladdiisu aysan joojin doonin ilaa ay hubka ka dhigto kooxda. 15 ayay kooxdu maalin labaad ku dishay oo taageerayaasha Turkiga ka mid ah ciidamada dalka Turkiga weerar aad baanu dhacay. Sheekh Tamiim Xamad Thani waxaa la sheegay in wadahadallada diiradda lagu saaray madaxweynaha kumeel gaadhka ee wadankaasi Suuriya isagoo isku cimaamaday ay noqdeen kuwo ay dowladda dalkaasi ay ku doonayso inay si aada u xoogan marka ugu horeysa ugu hambaliyeyso Axmed Al-Sharac inuu kasoo dhalaalay dhammaanba balamaha qaarkood iyo in sidoo kale kacdoonka uu sii wado, iyo in markii dambe lagu yidhi warka qoraalka kasoo baxay amiiro diiwaanka Sheekh Tamiim Xamad Thani in dowladda Qatar ay taageeri doonto dhaqaalaha iyo weliba siinta. Sidoo kale waxaa la sheegay in Qatar ay sheegtay in ay ka taageeri doonto haddii ay doonayaan inay ilaashadaan midnimadooda, gobonimadooda, madax banaanidooda iyo wadajirkooda, taasoo ka dhigan in dhulka ay goosatay nidaamka saanuniyadda Israa'iil aysan ku eega doonin. Qatar waxay sii wadi doontaa inay walaalaha reer Suuriya ay sii garab istaagto, ayaa lagu yidhi markii dambe war qoraala oo lagu faahfaahiyey wakaalada wararka QNA ee dalka Qatar ama Qatar News Agency. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in amiirku uu noqon doono qofkii ugu horreeyey Carbeed hogaamiye ah ee 14-kii sannadood ee ugu dambeeyey taga. Hase yeeshee, wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Faransiiska, Jarmalka ayaa kamid ah kuwii ugu horreeyey ee ku yaacay halkaasi maalmo kadib markii kooxdu ay wadankaasi qabsatay. Dhanka kalena, kooxda Axmed Al-Sharac ayaa go'aamisay in ay dowladda dalkaasi Russia kala hadlaan in loo soo gacan geliyo madaxweynihii cararay ee isaguna dhiigga ku fooldhaqday ee kaligitaliska ahaa ee la odhan jiray Bashaar al Asad, sida ay sheegayaan ilo wareedo. Wafdi culus oo ka yimid dalka Russia oo joogay maalmihii ugu dambeeyey dalka Suuriya ayaa loo sheegay in hogaamiyihii macangagaha Bashaar al Asad oo geystay gabadfallo aada waaweyn laga doonayo in dib loo soo celiyo, isla markaana lasoo qabto. Waxaana lagu sheegay arrintaasi in loo gudbiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia wufuudda hogaaminayay Mikhail Bagmadov, kaasoo sidoo kale uu la socday ergeyga khaaska ah dalkaasi u qaabilsan arrimaha dalka Suuriya Alexander Lavrentiev, kuwaasoo loo sheegay in ay dowladda dalkaasi ay rabto kaba damays in loo soo daayo arrintaas. Israel ayaa sii wada duqeynta aadka u baan ee ka wada dhulka Falastiin. Jenin ayay duqeyn ka wada, howlgalana waxay weli kasii soconayaan dhinaca Daanta Galbeed, ayadoo Israel ay isku dayeyso in ay dadka cabsi geliso. Madaxa hay-adda International Atomic Energy Agency ee loo yaqaano IAEA ayaa waxa uu sheegay in uu isku diyaarinayo safar kale oo kurgelid uu ku tegi doono magaalada Kiev.
Ee xarunta dalka lagu hareeraysan yahay Ukraine, isagoo kasii gudbi doona xarumaha nukliyeerka ee ugu waaweyn ee Zaporizhzhia ka midka tahay, kadib markii la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay ka jirtay dhaqdhaqaaq dhinaca militariga iyo dhul qodasho meelaha ku xeeran ayaa la arrintaasi. Rafael Mariano Grossi waxa uu tegi doonaa toddobaadkan dambe ayaa la yidhi dalka Ukraine, islamarkaana wuxuu ka hadli doonaa arrinta hubka. Hay-adan ayaa loo arkaa mid ay dalalka reer galbeedku ay ku shaqaystaan, taasoo usoo indha indhaysa islamarkaana usoo dhegadhegeysa wadamada caalamka islaami ee hubka nuclearka. Barihii ugu dambeeyey waxay sheegayeen in goobaha nuclearka rayidka ee wadanka Ukraine ee qabsatay dowladda Russia ay yaalaan inay dheendhee doonto. Dhinaca kalena, dowladda dalka Mareykanka, the US National Intelligence, ayaa waxaa la sheegay inay madaxweyne Donald Trump ay ogeysiiyeen muhiimadda loo baahiyay in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan loo dedejiyo ballanta ama mawcuudka loo qabanayo ayaa la yidhi wadahadallo aad iyo aad loo dedejiyo oo isaga iyo dhexmara Putin, maadaama lacagtii la hakiyey wadankaasi Ukraine. Sidaa daraadeed wadanka Ukraine ayaa la sheegay inuu daaladhacayo. Waxa ay sheegeen in ay jirto dhowr arrimood oo ay ka mid ka tahay in madaxweynaha wadankaasi uu u baahan yahay in uu laba arrimood mid qaado: in lasii wado taageeradii ayay kula taliyeen hay-adaha dhinaca warwareynta dalka Maraykanku la siinaya Ukraine, iyo ama in la dedejiyo wadahadalada lala yeelanayo Putin oo aan cid kale laga hormarin. Hase yeeshee, madaxweyne Trump ayaa la sheegay inuu door bidayo marka horeysa inuu gaadho dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, halkaasna sida ugu dhaqsaha badan ay noqoto meesha ugu horeysa ee uu tegi doono. Dhanka kalena, waxaa la sheegay in wadamada dalkaasi Russia ay guddoomisay ee loo yaqaano the Collective Security Treaty Organization ee CSTO ay si aada u xoogan ay u kordhinayaan ayaa la yidhi gebi ahaanba dhaqdhaqaaqooda dhinaca military iyo dhismahooda, kadib markii la sheegay in wadamada Europeanka ee dhinaca bari ayagu goorsii horeysay ku biiray hanaanka gaashaanbuurta NATO ay kasoo jijiiladay khatar aada u xoogan, sida uu sheegayo ergeyga guud ee u qaabilsan wadamadaasi arrimaha dalkaasi Russia, Andrey Serdyukov. Dowladda dalkaasi Russia waxay doonaysaa inay xaqiijiso amniga wadamada qaarkood ay kamid tahay Belarus. Dalka Belarus oo dhowaan doorashadii uu ku guuleystay madaxweynihii tan iyo intii wadankaas uu ka baxay Midowgii Soviet ama uu noqday wadan madax banaan haystay, Alexander Lukashenko, ayaa waxa ay goorsii horeysay dowladda Russia ay u jiiday qaar kamid a hubka nuclearka, islamarkaana hubkaasi nuclearka ma aysan noqonin kuwo ciidamada dalka Ruushka wadankaas ku ilaaliyaan, waxay noqdeen kuwo inta loo tababaray ciidamada dalka Belarus gacanta laga saaray oo iyaga la siiyey inay maamushaan, taasoo kamid noqotay tallaabooyinka waaweyn ee markii ugu horeysay taariikhda ay ahaato ayaa layidhi in dowlad kamida ay bixiso hubkii ugu badnaa ee dalkaasi. Si kastaba ha noqotee, sida ay wararku ay sheegayaan, dowladda dalkaasi Russia waxa ay sheegtay in warwareynta hay-adaha dalka Mareykanka DNI ee agaasinkooda sare ay ka shaqeynayaan xasarad sii ballaarata, taasoo ay sheegeen inay gebi ahaanba sabab ay u dedejiyaan qadiyaadka qaarkood aysan jirin. Gaanka gaan dunida oo dhan, dabashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, si kasta iyo meel kasta naga maqlasaane. Dalalka reer galbeedkana marba ka dambaysa waxaa kusoo noqnoqonaya dababka, masiibooyinka aadka u waaweyn iyo marba marka ka dambaysa waxyaalaha qaarkood. Dab aad iyo aad u siqaya oo saacado gudahood ku bilowday xalay goorga ama xilliga Australia shalay ayaa durba wuxuu gubay 7000 oo hektaris oo dhul ah, kaasoo lagu tilmaamay inuu kamid yahay dhulkii ugu ballaarnaa ee koonfur bari wadankaasi Australia, iyadoo sidoo kalena dowladda dalkaasi Australia ay amartay inay dadku ay ka cararaan gobolka galbeedka Melbourne. Sida ay sheegayaan, ilaa iyo 100 tuulo oo yaryar oo ku teersan dhinaca koonfur galbeed iyo koonfur bari ee dhulkaasi ayaa la sheegay in laga cararayo. Waaxda loo yaqaano Grampians National Park ayaa waxay sheegtay in 300 oo kilomitir oo dhula oo u dhigata 186 miles oo galbeedka markaasi Melbourne ah lagu amray dadku in ay isku diyaariyaan inay cararaan. Waaxda Victoria loo yaqaano Emergency Service ayaa gorsii horeysay waxay amartay dadku inay isku diyaariyaan inay cararaan, kadib markii la sheegay in dabku gebi ahaanba gacmaha aan ciduna ku xakamee karin, imkaaniyaadka o dhan ay yihiin ku adag. Sida ay laga soo tabiyey warbaahinta dalkaasi Australia, Australian Broadcasting Corporation, waxay u muuqata dabku marba ka dambaysa mid sii darsanaya, islamarkaana dadka ayaa loogu yeedhay carara. Wadamada reer galbeedka ayaa masiibooyin aada u xoogan ay ka jiraan. Waaxda dhinaca cimilooyinka dalka Maraykanka ayaa dhowaan ku dhawaaqday in dabkii ka dhacay Los Angeles uu ahaa mucjisooyin aan dhowta lagu arag dalka Maraykanka, kadib markay sheegeen in dabayl waalan ee loo yaqaano Santa Ana Winds ay marba dhinac u tuuraysay dabka, taasoo gebi ahaan markii ugu horeysay noqotay dabayl meeraysanaysa oo marba dhinac ka imaanaysa, islamarkaana dhimbilaha dabka kala tuurtuuraysa. Waxaana la sheegay in haatan la isku diyaarinayo oo qurinta wax loogu yeedhay masiibooyin hor leh oo soo jiijiila, taasoo lagu tilmaamay inay sii socon karaan waayaha soo socda. Haatan Australia waxay dalbanaysaa in dadka oo dhan ay cararaan. Dalalka reer galbeedkan ayaa ahaa kuwii lafdhabarka u ahaa dagaalkii aadka u banaa ee Qase lagu burburiyey, kuwaasoo eeganayay markii Israa'iil ay ku amrisay dad aan haysan imkaaniyaad iyo waxyaala ay ku qaxaan haba yaraatee In ay marba meel ay ka dalbadaan oo ay dhahaan ha loo cararo ama marba dhinac ha loo cararo, waa sida dalka loo dhigay. Dhanka kalena, dowladda dalka Uganda, wasiirkeeda wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in xanuunka Ebola uu ka dilaacay magaalada Kampala ee xarunta wadankaas, islamarkaana qofkii ugu horreeyey ee u dhinta uu noqdo kalkaaliso caafimaad. Wasaaradda caafimaadka wadankaas ayaa sheegtay in xanuunka Ebola uu u muuqdo in uu dilay nin 32 jir oo kalkaaliyo caafimaad ahaa, kaasoo sida ay sheegayso markaasi haweeneyda la Diana Atwine oo ah xogyaha joogtada ee wasaaradda caafimaadka warfideenada ay ugu faahfaahisay. Xanuunka Ebola oo wadamada inta badan ka jiray bartamaha iyo qeybo kamid ah galbeedka iyo koonfurta Africa ayaa haatan la sheegay inuu xanuunkani uu soo gaadhay inta badan baa layidhi wadamada East Africa. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi waxay sheegtay in xanuunkani uu u muuqdo marka mid sii darsanaya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay ka fikirayso sidii ay ka yeeli lahayd xuduudda wadankaasi, gaar ahaan ay la wadaagto, iyadoo wararka qaarkood ay xaqiijinayaan in xanuunka uu haatan lagu arkay dad kale oo hor leh, gaar ahaan xuduudaha dalalka Kenya iyo waxaa layidhi wadankaasi Uganda. Xanuunka Ebola ayaa kamid ah xanuunada markaasi khatarta ee la kala qaado, kuwaasoo markaasi in badan qaaradda Afrika laga soo sheegayay, islamarkaana dhibaatooyin aada u xoogan dadku ay ka tabanayeen. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washara qiimaha badan, maamulka ka taliya Badda Cas, qeybtan kanaalkan loo yaqaano Suez Canal Authority ama Egyptian Suez Canal Authority oo loo soo gaabiyo, maamulka halkaas ka jiray madaxooda guud Cusaama Rabiici ayaa sheegay in ilaa iyo hadeerta ay u muuqato in xoogaa xakaanku iyo dhaqdhaqaaq aada u fiicana ay kusoo noqotay xaaladda, ayuu yihi, aagaasi ka jirta, kadib markii uu ku dhawaaqay in xabad joojintii Qase ay aada u shaqaysay, islamarkaana wax soo saarka xaaladda Badda Cas ay u muuqato mid wax ku oola oo kor usoo kacaysa, sababtoo ah dowladda ka talisa dalka Yemen ayaa joojisay duqeyntii ku dhufo ka dhaqaaqda ahayd iyo gantaalihii ay ku saameeli jirtay. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay u muuqato hadeerto in xabad joojintu ay shaqaysay, islamarkaana ururka Xuutiyiinta Yemen ee awoodda badani ay yareeyeen weeraradii maraakiibta, halkaan ay kusoo badanayaan maraakiibta dhaqdhaqaaqooda iyo lacagtooda. Xaaladda Badda Casi hadda waxaad moodaa inay soo xakaakumayso, sidiina waxaad moodaa inay dhaanto oo soo raysanayso. Waxay u muuqataa inay arrimuhu oo dhan u muuqan yihiin inay soo naaxayaan hadeerto, oo sidoo kale aynu awoodeeda marka ay noqoto ay noqonayso mid gebi ahaanba lacag soo saar leh. Waxa uu yidhi ilaa hadeerto waxaynu luminay balaayiin dollar oo lacaga sanadka 2024. Ayuu sheegay in la lumiyey ku dhawaad 60%. Tusaale ahaan, 2023 Octoobar wixii ka horreeyey 10 bilyan oo dollar ayaa laga soo bixiyey, laakiin 2024 kii oo dhan 4 bilyan keliya laga sameeyey. Wuxuuna ku tilmaamay in hoos u dhacaas uu ahaa mid walaac. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia oo sii wada hanaanka waxaa loogu yeedhay kor u kaca ka madax banaanida shidaalka ay ku tiirsan tahay ayaa ku dhawaaqday in dowladdu ay weli sii wado kor u kaceeda wax soo saarka iyo sidoo kale in ay wax loo yaqaano wax soo saarka halbeega GDP-ga, oo ah wax soo saarka guud ee wadanka uu kor u kaco, iyadoo Sacuudiga uu lacag aada u badan iyo dhaqaale aada u badan ka sameeyey cimrada iyo xajka oo ay fududeeyeen, malaayiin qof oo muslimiinana ay sida markaasi koronkorada ugu soo daadanayaan, u imaanayaan. Sidoo kalena dowladda Sacuudiga ay wado maalgashi aada u xoogan oo ka duwan kii hore ee lagu yaqaanay ee shidaalka una ayaa la sheegay in korukaca halbeega 2024 kii hadeerta dhammaaday ay gaadhayso 1.3%, taasoo lagu sheegay in ay ka badan tahay sanadkii hore. Inkasta oo ay dowladdu ay sheegtay in gebi ahaanba ay doonayso in ay gaadhsiiso halbeega wax soo saarka, laakiin dad badan ayaa qaba in lacagtan ay ka yar tahay tii la filayey, gaar ahaan sanadkan oo ay sheegeen in ay ahayd in halbeegsiga lacagtu ay ahayd in 4.6% ay noqoto, gaar ahaan marka laga saaro ama laga reebo lacagta laga helo shidaalka. Dowladda Sacuudi Arabia, gaar ahaan Maxamed bin Salmaan, waxa uu doonayay inay lacagtaasi ay noqoto mid aada u xoogan oo noqoto, ayaa layidhi, wax soo saar wax ku ool ah oo dowladdu ay kaga maaranto in ay keliya ku tiirsanaato shidaalka oo ay ka baqaso in laga baxo. Boqortooyada Sacuudi Arabia waxay ku tilmaantay hanaanka dhismaha aadka u xoogan ee GDP-ga iyo soo saarista mid wax ku oola. Dhawaana Sacuudiga wuxuu ogolaaday dhowr arrimood oo ka caawinaya, ayaa layidhi, in uu noqdo wadan aada u xoogan, sida ay wararku ay sheegayaan. Tusaale ahaan, waxay doonaysay dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia oo ay si aada u xoogan ay u raadinaysay dhowr arrimood oo ay ka midka tahay, ayaa layidhi, dabcan maalgashiga dibadda, kor u qaadista maalgashadayaasha dibadda ka imaanaya. Dhawaana waxay ku dhawaaqday in magaalooyinka Maka Almukarama iyo Madiina Munawara ay u ogolaan doonto dadku inay si aada u xoogan ay u maalgashadaan. Waa wararka calaa dhinaca diblomaasiyadda. Aan eega wararka ugu dambeeya masiibooyinka dalka Maraykanka ka soconaya. Haba yaraatee ma jirto, ayaa layidhi, wax muujinaya in hal qofna uu ka badbaaday diyaaradihii isku dhacay ee Maraykanka. Wararka ayaa xaqiijinaya in labada diyaaradood isku dhacooda uu ahaa mid khaladaadka qeyb ay ka ahaayeen qeybta maamulista ama kantaroolista ee hawada, kadib markii la sheegay inay khaladaad ka yimaadeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa cambaareeyey waxa uu ugu yeedhay inay shaki leedahay sababta qofka ee controllerka ahaa ee gudaha joogay uu u weydiiyey diyaaradda qumaatiga u kacasay militarigu ay lahaayeen ee Black Hawk Oo ay Soomaalidu aada u taqaano, kana mid ahayd diyaaradii lagu soo riday magaalada Muqdisho kadib markii ay ciidamadii janankii Soomaaliyeed ee loo jiray Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo kuwa Maraykanku isku haleeleen 1990-aadkii gudaha Muqdisho, ayaa la sheegay in uu weydiiyey inuu arko diyaaradda kale ee duulimaadka. Arrinta khaladka ahayd ayaana taa ahayd. Wuxuu yidhi gebi ahaanba sidee ayay ku dhacday, ayuu yidhi Trump, in uu qofka loo yaqaano qofka gudaha ka maamulayay uu duuliyaha diyaaradda helicopterka uu weydiiyo, "War, diyaarad kale ma ujeedaa?" Hadalkaasi meesha kumaba jirin, ayuu yidhi. Waxay ahayd inuu u sheego inuu jihada uu marayo keliya kala hadlo. Waqti lumis ayay ahayd iyo tarog ayuu ku tilmaamay, waxaana lagu tilmaamay in khaladaadka ay qayb uu ka qaatay, taasoo gebi ahaanba ay ahayd waxa keliya uu ogeysiin karo inay ahayd inuu u sheego in diyaaradi kusoo beegan tahay dhabaha uu marayo, sidaa daraaddeedna uu aagga bedesho ama uu diyaaradda kor u qaado, maadaama diyaaradda kale ay ku jirtay waxa loo yaqaano hoobashada fadhiisiga iyo inay fadhiisato. Dadka diyaaradda saarnaa ayaa loo sheegay, ayaa layidhi, sida laga dhageystay codadka, in daqiiqada kadib diyaaraddu ay caga dhiganayso. Duuliyaha ayaa ku dhawaaqay in 10 daqiiqo wax ka yar gudahood diyaaraddu ay ku fadhiisanayso, taasoo gebi ahaanba diyaaraddu ay bilowday hoos hoobadka caadiga iyadoo bad qabta. Laakiinse laba talaba isma saarine, diyaaraddaasi xilligay hoobanaysa ayay diyaaradda kale kusoo beegantay. Qaar ka mid a xubnaha qaarkood ayaa waxay sheegeen in gebi ahaanba ay dadka qaarkood ay u muuqdaan in Trump uu meel kale la aaday sheekada. Trump ayaa marba wuxuu eedeynayay beryihii ugu dambeeyey dadka qaarkood inaysan shaqada u qalmin, oo wuxuu leeyahay dadka loo yaqaano shuruucda diversity ruleska la yidhaahdo ee dalka Maraykanka lagu shaqaalaysiiyo dad aan shaqooyinka u qalmin, oo wuxuu leeyahay wuxuu xamanayaa. Arrintan waa arrin xasaasiya in runtii dadka Soomaalida Maraykanka jooga waa inay fahmaan. Waxaa jira dalka Maraykanka wax loo yaqaano diversity ama wax loo yaqaano oo dadka diversity hiring wax leeyaha jira, sharci la yihahdo. Macnaheedu waxa weeye shirkadda doonta ha noqoto, ama mid dowladdu leeda ha noqoto, ama mid shacabku leeyahay ha noqoto, ama dukaan meel ka furan ha noqoto, waa in dadka ay shaqaalaysiinayso ay isku dhafan yihiin. Ujeedaduna waxaa weeye zip codeka areada la eegayaa, dad madowaa meesha degan oo laga tira badan yahay, waa ina xuquuq waa in laga dhex arkaa, waa in laga dhex arkaa. Innaga Soomaaliya waxaanu ka naqaanaa in ninkii maqaaxi furtaa oo 10 ilmaadeeradiisa keeno. Waxaas adduunka lagama ogola, sababtoo ah businesskana uma fiicna, oo 10-kan ilmaadeerada waxay u arkayaan meesha inay leeyihiin suucan u shaqaysa maayaan moogta. Sidoo kalena uma fiicna isdhexgalka bulshada iyo wada noolashaha ummadda. Marka waxaa jiray Maraykanka, maadaama segregation uu ka jiri jiray oo dadka madowga gaar loo faquuqi jiray, haddeer shuruuc badan baa jirta. Sidaa daraaddeed Trump wuxuu leeyahay dadkan iyagoo aan shaqooyinka u qalmin, iyadoo maadaama boosas dhiman yihiin unbaa iskaga buuxinaya, shaqooyinka uma qalmaan buu ka wadaa, wuu xamanaya. Laakiinse markaad fiiriso dhammaan runwayada Maraykanka oo dhan, inta badan madow waa ka shaqeeya, dad madow waa ka shaqeeya intooda u badan, waana highly trained professional, waana dad aad iyo aad u ah professional. Wuxuuna Trump hadeerta ku dhawaaqay inuu marka arrintan dhinacaas ayuu ka galay. Wuxuu leeyahay arrintu qadiyadda waxay la xidhiidhaa dad baa la iska qorayaa, buu kuleeyahay, shaqadaba aan markaasi aan shaqo ku lahayn. Arrintan marka waxaa cambaareeyey hogaamiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka Senateka ee xisbiga Dimuqraadiga, Chuck Schumer, oo sheegay in gebi ahaanba waxyaalaha aadka u waaweyn ee burcadbadeednimada ah iyo waxa loo yaqaano conspiracy theories, in uu qofku uu sheego waxyaalo maaragtay humbaal leh oo aan la hubin, humaagyo inuu qofku aamino, in uu Trump aaminsan yahay. Sidaa daraaddeed dalka aan lagu wadi karin, ayuu yidhi, inuu markii shil dhacaba, ilan waa la ogaa arrintii Los Angeles iyo dabkii ka dhacay, ayuu wuxuu ku eedeeyey dusha ka saaray. Wuxuu yidhi dadka shaqooyinka aanu qalmin baa keenay, waxyaalahaas ayuu ku eedeeyey. Trump ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba barnaamijyada loo yaqaano diversity programs ay gebi ahaanba ay qayb ka noqdeen xataa diyaaradan, ayuu yidhi, isagoo sidoo kalena sheegay in dib loo baaro arrintaas. War qoraal uu soo saaray Trump oo ah markaasi amar ayuu ugu yeedhay ama ciwaan uga dhigay "The immediate assessment of aviation safety", ama in si degdega markaasi dib loogu fiiriyo oo loo baaro ama loo hubiyo oo loo qiimeeyo xaaladda badqabka ee hawada. Trump ayaana sheegay in qorshaha DEI ee DI loo yaqaano ee diversityga ay gebi ahaanba yihiin siyaasadaha dib in loo saxo oo dib loo dhanrogo ay tahay. Tani waa khatar. Marka horeysa dadka Maraykanka ayuu kala shakisiinaya. Wuxuu leeyahay dadka qaarkood daacad uma aha inay dadka ammaankooda sugaan, dalka daacad looma wada, waayo qofku marka uu diyaarad iyo ka shaqeynayo waxyaala xasaasi meelahaas, the end of the day, marka laga yimaado shaqada inaad taqaano, haddana mas-uuliyad baa ku saaran oo diyaaradda gudaha iyo cirka waa laga wadaa. Inta badan diyaaradda dhulka laga maamulaa. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay lexjeclo daro ayuu ku eedeynaya. Marka waa qabyaalad buu kicinaya somarit halku meeshu ka imaanayo wana fahanto. Ta labaadna wuxuu dhaliilayaa dadka qaarkood. Wuxuu leeyahay dadkan aqoon ma laha. Dadka qaarkood buu dhaliilaya, wuu yasayaa. Marka waa khatar, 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 khatar. Maraykankuna marka marba ka dambaysa wuxuu wajahaya arrin aad iyo aad u xun. Wuxuu kaloo bedelay oo deg deg u bedelay madaxii hay-adda Federal Aviation Administration ayuu shaqadii ka joojiyey, qof kale oo kumeel gaarana uu magacaabo. Dadka Maraykanka asaliga ahaa waa dadka loo yaqaano Native Americans, waa dadkii loogu yimid dalka Maraykanka laga boobay wadankooda hooyo, ayaa waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ay dhacday Qorshayaal la yaab leh oo ay noqotay markii ugu horeysay in la midirooriyey, la midiraaciyey, oo maadaama Trump uu qaaday olole aada u xoogan oo uu ku leeyahay waxaan ku qabqabanayaa dadka sharci darrada ee soo galootiga ah, ayaa lagu tilmaamay in uu qabqabtay dad Native American. Native Americanka cashuur lagama qaado, sidoo kalena wadanka iyaga asal ahaan loo aqoonsay inay leeyihiin wixii ka haray, wixii la laayay mooyaane. Wuxuu goor sii horeysay la sheegay in xubno ka tirsan markaasi bulshada loo yaqaano Navajo ay gebi ahaanba si aada u xoogan ay u beegsatay waaxda loo yaqaano Migration and Customs Enforcement, ICE loo soo gaabiyo, taasoo lagu tilmaamay in ay dadka xitaa qaarkood ay shaanshaan ka tuureen oo wadamo kale ay ka dejiyeen. The Operation Rainbow Bridge website-ka loo yaqaano ayaa wuxuu ku tilmaamay inay tani muujinayso mar kale 500 oo sannadood kadib in la gaguuntirayo islamarkaana la raadsanayo. Waxay sheegeen in ay tani ay tahay xaalad aada iyo aada u xun. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay arrintan baaritaan ku sameyn doonto sida ugu dhaqsaha badan. Waxaa la sheegay dadka qaarkood in laga qabtay dhulkaasi. Xubno dimuqraadiyiin oo ka yimid gobolada Arizona, New Mexico iyo California ayaa warqad u diray waaxda Trump, iyagoo weydiinaya sababta dadka xubno ka tirsan markaasi Navajo iyo weliba sidoo kale Mescalero tribes ama qabaa'ilkaasi iyo qabiil kale loo yaqaano Winnebago ee Nebraska degan loo qabqabtay. Islamarkaana waxaa la sheegay dhowr iyo toban qof oo dadkan asaliga la qabqabtay. Waa dadka ugu xaqa badan dalka Maraykanka marka la joogo, waana wixii ka hadhay dadkii ay dadka cadaanka ahaa ee soo galootiga ahaa ay xasuuqeen ee ay laayeen, qaarkoodna xanuunada ku tallaaleen, kuwo kalena markaas ay wadankooda ka laayeen oo ay burburiyeen. Dadkaasi waxa uu u bixiyey ninkii dalka Maraykanka helay ee loola jiray Franklin Columbus, Hindigaasaas. Ururka Xamaas ayaa ugu dambeyntii waxa ay soo saareen liiska xubnayaashii iyo ururka xubnaha ka dhintay oo uu ku jira Maxamed Daif. Markii ugu horeysay ayaa Alqasaam Brigade waaxda loo yaqaano waxay qiratay in ay gebi ahaanba ay saraakiil dhowr ah oo xubnaha militariga ka tirsanaa ay dhinteen, kaasoo magaciisa lagu soo daray Maxamed Daif, taasoo ka dhigan in saddexdii qof ee maxkamadda dambiyada dagaalka ICC dhinaca Falastiin ay ka rabtay ay geeriyoodeen. Alqasaam Brigade afhayeenkooda Abu Cubayda waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba ay xaqiijinayaan geerida Maxamed Daif. Maxamed Daif wuxuu ka mid ahaa ragga ugu saameynta badan markay noqoto hogaanka ciidanka, sidoo kalena wuxuu caan ku ahaa ayaa layidhi howlgelinta iyo qorshayaasha dagaalka rabarabada ah. Waxay kaloo sheegeen in xubnayaasha dhintay uu ka mid yahay taliyihii qeybta waqooyiga ee Qasee Axmed Alqanduur iyo Ayman Nofal oo isaguna ahaa taliyihii qeybta dhexe ee markaasi magaalada Qasee, waxaanay ku tilmaameen inay ahaayeen rag aada u culculus. Sidoo kalena Qaasi Abutama oo taliyihii hubka iyo adeega ayaa dhintay, halka Racdi Altabiti isaguna uu ahaa madaxii gaadhsiinta gargaarka ciidanka qalabka sida uu dhintay. Raafic Salaama ayaa isaguna ahaa taliyihii Khan Yunis, waxaana ku tilmaameen dhammaan taliyaashan ay ku laqmadeen dagaalka. Xamaas ayaa tilmaantay in dhammaanba ay yidhahdeen shahaadada raggan ay qaateen ay ka dhigan tahay inay awoodoodu sii ballaaranayso, islamarkaana ay mar kale dadka reer Falastiin u xaqiijinayaan in aan qof kanbaa yar, kanbaa weyn, kanbaa madaxa, kanbaa reerkiisu fiican uusan loo kala hadhaynin ayay yidhaahdeen dagaalka xaqa ah. Sidaa daradeedna waxaa la sheegay inay tani ay taageero buuxda ay kaga helayaan shacabka oo ay u muujinayaan marmar ka dambaysa inay yihiin rag weer wada xidhan oo diyaar ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iran Cabas Araghchi waxa uu la kulmay sarkaal sare oo ka tirsan saraakiisha ururka Xamaas. Gudoomiyaha sare ee ururka Xamaas Maxamed Darwiish oo dhowaan soo maray dalka Turkiga ayaa sidoo kale u gudbay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo kula kulmay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iran ninka yidhahdo Cabas Araghchi ayaa la kulmay Maxamed Darwiish, waxayna ka wada hadleen sidii loo dadeji lahaa ayaa la yidhi taageerada ay Xamaas mar walba ka helayso wadamada ay ku tirsan tahay Iran ka mid ka tahay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iran ayaa adkeeyey mar kale hoostana ka xariiqay in aysan ka ahaa doonin taageerada dadka reer Falastiin iyo xoreynta Qasa ayna u tahay hortabin. Waxa ugu yeedhay dowladiisa taasoo noqon doonta mar walba ka dambaysa mid sii taageerta oo sii wada. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Iran ayaa isaguna waxa uu kasii wadaa kulamo ninka la yidhahdo Maxamed Reza. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee wadankaasi Maxamed Reza Cariif ayaa wuxuu kasii wadaa howlgallo ay dowladda dalka Iran ku doonayso inay ku ballaariso saameynteeda dhinaca dhaqaale ee dalalka bartamaha Asia ee uu kamid yahay dalka Kazakhstan. Ra-iisul wasaaraha dalka Kazakhstan oo la yidhaahdo Olzhas Bektenov ayaa wuxuu la kulmay Maxamed Reza Cariif, waxayna ka wada hadleen sidii loo dadaji lahaa in dowladda dalka Iran ay wadamadan ay samaystaan taxaaluf. Iran ayaa weli ku socota siyaasadii uu u xeeray ninkii loo odhan jiray Ibrahim Raisi, kaasoo gebi ahaanba saxeexay waxaa loo yaqaano in wadamada caalamka Islaamka la ballaariyo hawshooda. Faransiiska askarigii ugu dambeeyey wuxuu ka holeelay N'Djamena. Dowladda dalkaasi Chad ayaa ku dhawaaqday in bixitaanka askarigii ugu dambeeyey ee wadanka Faransiiska ay tahay guul muddo aada u dheer la sugayey. Ugu dambeynna ciidamadii shisheeye wadankaasi laga sifeeyey. Dowladda dalkaasi ayaa sheegtay in gebi ahaanba xamaamadooda ay qaadatay askarigii ugu dambeeyey xerada Kosai, taasoo gebi ahaanba si dhab ay ula wareegeen ciidanka militariga wadankaasi. Gaashaanla sare Quluum Vernet, afhayeen u hadlay ciidanka wadankaasi Faransiiska, ayaa sheegay inay caddeynayaan inay wadanka Chad baneeyeen. Chad waxay ka mid noqonaysaa meelihii ugu dambeeyey ee Afrika ee saameyn uu ku lahaa gumaystaha xira xiraha soo jireenka ee foosha xun ee Faransiisku, iyadoo la sheegay in Faransiiska uu ka mid yahay wadamada sida weyn maxamiyad ahaan dusha uga maamulayay aagga ciidanka ee ku yaalay deegaanka Adiij ee Kosai. Wuxuu hoosta ka xariiqay in taariikhdii joogitaanka ee wadankaasi ku yaala bartamaha Afrika ee hadeerta ay dhammaatay. Bishii November ayaa dowladda dalkaasi waxay amartay in ama sida ugu dhaqsaha badan loo dhameeyo joogitaanka ciidamadaasi. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo 3 toddobaad ka hor hadlayay ayaa ku tilmaamay wadamada dalalkaasi in ay yihiin Afrika kuwa abaalaawayaala, oo uu ku tilmaamay in wadankiisa uu u kala hayay, islamarkaana iyagu si aada u xoogan ay uga faa'iideysan waayeen. Waxaana la sheegay in dowladda dalkaasi ay soo saartay Chad wixii ka dambeeyay 31-ka Janaayo oo maanta ku eg in uusan askari dambe oo dalalkaasi joogi doonin. Madaxweynaha da-da yar ee wadankaasi qabsaday ee aabihii ka dhaxlay kadib markii la qamaday, Maxamed Idriss Deby Itno, ayaa waxa uu sheegay in wada shaqeynta dhinacyadan oo dhan ay yihiin dhammaan wuxuu ugu yeedhay caqabado dhinaca siyaasadda iyo dhinaca juqraafiga iyo sidoo kale dhinaca xaqiiqooyinka, dhinaca dhaqanka qabka dadka ka dhanka ah. Dowladaha dalalkaasi ayaa aaminsan gebi ahaanba ay ka curteen niman da-yar oo dhalinyaro ah. Dhowaana wadamada Maali, wadanka Burkina Faso iyo wadanka Niger ayaa ku dhawaaqay inay iskaga baxeen ururka ECOWAS, oo ay ku tilmaameen inuu yahay kan galbeedka Afrika. Saddexda taliyo ciidan ee wadamadaas haysta ayaa sheegay in galbeedka Afrika ururka ka jira uu noqday mid gacansaar la leh dalalka reer galbeedka, islamarkaana uu la mid yahay ururada trabeelka ee dunida ka jiray macnalaawayaasha. Sidaa daraadeedna waxay samaysteen urur loo yaqaano iyagu taxaalufka wadajirka Saaxil. Saddexda hogaamiye oo saddex oo military ah ayaa sheegay in ECOWAS ay noqotay urur galbeedka Afrika ka jira, laakiinse magac ahaan reer galbeedka markaasi u shaqeeya wey dabcan baa laga wada. Ee daawashada qiimaha leh, faafinta wararka waa xaggiina, amaana Allah.